Eedhe, diyaargalow de, diyaargalow. Ceel la helayna iigu diyaargalow. Haa, reerka Isaaqa iila oolin. Ceel la helay waa sagaal carruura iigu dhalatay. Ceel la helay aabbahay 110 buu ku dhintay. Anna intee jiraa baad u malaynaysa? Ma dhulkan aad yeelatay waa goorma? Yaa dhulka aad yeelatay ma ina waxaa ku siiyey ina Biixi? Ma ina Biixaa ku siiyey? Waar ina Biixi isaguba Ogaadeen buu ka yimid, Ogaadeen buu ka yimid. Anidaa halka joogta ee Baabar Muuse leydhaa waa idin salaamayaa abkayow. Waxaa jira wax ummadda Nebiga Maxamed, ummadda Nebi Maxamed ayna ku caalamaalin oo haddii aan la odhanayo nin wax alla wax laga hayaa jirin Bahabar Muuse soo doonataa jira. Deegaanna maahayne. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan dib dambaysa oo abti uu noo dhex maro inay xaaraan iga tahay dee, xaaraanay iga tahay. Wax alla wax noo yaallo maanta waa bir. Kii ku bixi ha ku baxo, bir weeyaana waa xabad. Waxa weeye abba Bullaxaar joog, abba Hargeysa joogo, odayga Isaaqee halkaa aad hoosta kaga jirtay ina Bini Axmed ha ku soo raacee, kaalay rar reeraha, reeraha kaalay rar. Halkanna galbeedna wou joogaayo ninkii xabashigiibaa dabada ka wata dee, danaakiradii wuu ii tirsan yahay dee. Inta goobadan maahay hadday Saylac iyo Lughaya iyo Ceelsheexa qaadi weydo, Ciisow maragga ma geshid baan kuleeha, dhimasho ma geydid baayaan kuleeha. Ninka kugu waxa maanta taagan inaan nabadgelya ay xaaraan iga tahay. Ha igu soo horraysa xabaddu, Lugayaa joogaa. Anigu waan kuu diyaargaroobay dee, diyaargarow. Haddaad i soo geli weyda anaa ku soo galayo, ogow. Bahabar Muuse way diyaargalowday ilaa magaaladii Boorama iyo halkaa iyo Hargeysa way diyaargalowdayoo maantaba inta Lugayo joogta heedhe dee tiradiisa kuu sheegi kari maayo. Heedhe, diyaargalow de, diyaargalow. Ceel la helayna iigu diyaargalow. Haa, reerka Isaaqa iila oolin. Ceel la helay waa sagaal carruura iigu dhalatay. Ceel la helay aabbahay 110 buu ku dhintay. Anna intee jiraa baad u malaynaysa? Ma dhulkan aad yeelatay waa goorma? Yaa dhulka aad yeelatay ma ina waxaa ku siiyey ina Biixi? Ma ina Biixaa ku siiyey? Waar ina Biixi isaguba Ogaadeen buu ka yimid, Ogaadeen buu ka yimid. Aniguse kol gacanta waan kugu qab, sidaa baan kuu cuni oo wallaahi ah.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraa intuu Ciise nabad, intuu colaad kugu yeelo nabad, intuu nabad kugu yeelay colaad kuguma yeelaan yaan leeyahay. Maahmaadiina waa tiheed: Ciisow garaad xume adaa gooye nabadiiye, gagaboodka jiirjiidh adaa gawracaysbilay. War way bilaabantay dee. Anu intaasaan leeyahay, anigu diyaar baanahay. Awalba xoolaygama dareerayn xoolaha Ciisan maanta dee aan leeyahay ku cashaysidba. Sidaa iyo nabadgelyo. Sida uu odayga usuu sheegay Aqal Shabeel ee afhayeenka guuda, annaguna waan ku raacsanay haddaan ahay dhallinyarada, anigoo ah weliba suldaanka badaha oo dhan.
Waxaannu leenahay gala dagaalka Baabar Musay. Dhulkiinaa lagu tashaday, ciiddanaa laydinku tashaday, ciidda taasaa laydiin quuri lahay. Markaasay isi soo bahaysteen Binu Axmed iyo Binu Haashin iyo Binu Oromo iyo. Waxaan leenahay annaga waxba nagama dhul yaalaan. Saan idin leenahay dal iyo dibadba beelweynta Bahabar Muuse ha diyaargalowdo, dagaal ha ku diyaargalowdo, dhulkeeday difaacanaysaa. Duulimaad baa lagu yahay. Ninka maanta ka yimi Cadayti iyo meesha la yidhaahdo Itoobiya ee Canfar ka soo barakicisa ee doonaya deegaan aanu lahayn, doonaya maanta ee u hamiya digle, wallaahi waad riyootay oo bilaahi waad riyootay. Bahabar Muusena waad istaqaanaan Ciisow, waxba ismay bedelin. Halkii baannu taagannahay, tayada iyo tiradeedu intii way ka sii badan tahay.
Jabuuti taasaa iga badbaadinoo guban oo wallaahiya oo bilaahiya, been maaha hadalkaygaas. Aad baa idiin salaamaya.